بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني درسي كأني تفسير القرآن الكريم من سورة النساء. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 114aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 121aad. Cashirkeenna cashirka horu toos ugu xidhiidhsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa khayra, khayr kuma jiro, fii kathiirin, in badan oo min najwaahum, faqooda iyo shirkooda, bini aadamka shirka uu shiro iyo faqa ay faqaan, in badanoo ka mid a khayr kuma jiro, ilaa man ruux mooyaan, ilaa najwa man ruux faqi mooyaan, amara amray, bisadaqatin sadaqa amray, aw macruufin wanaag amrahaya, aw islaaxin wanaajin bayna annaasi dad dhexdood islaax dhigahaya. Saddexdaa arrimood qof la yimaada mooyaane, aqlabka bini aadamka shirarka ay galaan iyo faqa ay faqaan khayr kuma jiro. Waman yafcal, ninkii sameeya, daalika arrinkaas, saddexdaa arrimoodee lasoo sheegay, sadaqada lis amraayo iyo macruufka iyo islaax daatilbayn, arrimaha qofka sameeya maaragtay ibtiqaa'a mardaatillaah, ilaahay ridihiisa dalabkeeda raadiskeeda uu maaragtay u sameeya, fa sawfa nu'tiihi, waanu siinaynaa, ajran cadiima, ajri weyn ayaanu qofkaas siinaynaa. Waman yushaaqiq irasuula, waman yushaaqiq ninkii khilaafa, alrasuula rasuulka ninkii khilaafa, min bacdi maa tabayana intay u caddaatay, lahu asaga, alhudaa hanuunkii iyo xaqi intuu u caddaaday, ninkii nabiga ku gacan saydho oo xaqii maaragtay xaquu wada diida oo wayatabic raaca khayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadoodii iyo dariiqadii mu'miniintii qaadeen meel aan ahayn qaada, nuwallihi waan tawallisiinaynaa, yani maaragtay nuwallihi waanu tawallis, bimacnaa najcaluhu waaliyan baanu ka dhigana, nuwallihi waanu tawallisiinaynaa, maa tawallaa wuxuu tawalliya baan u daynaynaa wey, wanusli iyo baadidaa iyo halkaa uu ku jiro, wanuslihi waanu gelin, wanuslihi waanu gelinaynaa jahanaba, naarta jahanaba layihahdo, wasaad waxaana xun iyo jahanabadii masiiran, masiiri meel loo noqdo iyadaa u xun. In Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo, an yushraka bihi in loo sharig yeelo shirkiga ilaahay ma dhaafo, wayakfiru waa dhaafaa, maan duuna dalika intaa wixii ka hooseeya shirkiga wixii aan ahayn ilaahay waa dhaafi, liman yashaau ninkuu doonuuna u dhaafi. Waman yushrik ninkii u sharig yeela, billaahi alle ninkii wax la wadaajiya, uluuhiyadiisi iyo rububnimadkiisi iyo asmaadiisi iyo sifaadkiisi iyo xuquuqdiisa cidda cid kale la wadaajisa, faqad dalla qofkaa waa dhumay, dalaalan baadi, baciidan oo fog oo xaqa ka fog ayuu qofkaa dhumay. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudahayaan, min duunihi alla sokadiisa, dadka gaalada iyo nimankii reer Maka iyo cid kastoo dariiqadooda ku taagan, ilaa inaathan dhadig mooyaan, asnaam mu'anath oo dhadiga ayay caabudahayaan wey. Wain yadcuuna maa yadcuuna ma caabudahayaan ilaa shaydaanan shaydaan mooyaane, mariidan oo madax adag, shaydaankaasoo lacanahu llahu ilaahay uu lacnaday, ama inshaad ka dhigayoo ducaa caleyhi baad ka dhigayoo lacanahu llahu allaha lacnado shaydaankaas. Wa qaala ninkaa shaydaana wuxuu yidhi, dhaar buu dhaartayoo, la attakhidanna waan yeelan buu yidhi, min cibaadika addoommahaada ilaahayow waxaan ka yeelanhayaa, nasiiban xad qayb baanu yeelanhayaa, mafruudan maqduucan la gooyey, nasiib iyo qayb baanu dadkaada ku yeelanhayaa wey, nasiiban xadan mafruudan maqduucan la gooyey, adcuuhum ilaa daacatii wey, yani waxaan ilaahay baan ku dhaaranayaa, la attakhidanna waan yeelanhayaa, min cibaadika addoommahaada, nasiiban xadi iyo qayb baan ku yeelan, mafruudan maqduucan la gooyey, adcuuhum aan ugu yeedho, ilaa daacatii aan ugu yeedho wey, daacadayda iyo anay caabudaan oo warkayga ay maqlaan. Intaa keliya ku mudaynina, wala udilannahum waan dhumin buu yidhi, wala umaniyannahum waan maarata umniyaad iyo waan diilagelin, oo maxay tahay noolal had iyo jeer inay iska noolaanhayaan oyna dhimanaynin, ama hadday dhintaan bacthi iyo xisaab intaa midna inayna jirin, howlahaasaan ku diilagelin buu yidhi. Wala aamurannahum waxaa kaloon amrahayaa, amar baan siinhayaa iyo aniga waxaan rabo, oo fala yubatikunna way jarahayaan, aadaanal ancaami xoolaha dhagahooda ayay goynhayaan. Wala aamurannahum waan amrahayaa, fala yuqayirunna way bedelhayaan, khalqallaahi Ilaahay khilqadiisa iyo abuuridda Ilaahay uu abuuray bay bedelahayaan, ama qofka diintiisii bay bedelahayaan. Waman yattakhid, ninkii ka yeesha, ashaydaana, ninkii shaydaana, weliyan, weli iyo maaragtay naasir ama horjoogo ama umuurihiisa mid tawaliya, weli ninka ka yeesho, yatawallaahu wayudiicu, ninkii shaydaan weli ka dhigta uu adeeco oo uu raaca, ninkii sidaa ka dhigta min duunillaahi, alla sokodiisa, faqad khasira, ninka waa khasaare, khusraanan, khasaare, mubiinan oo cad. Yacidu, shaydaan muxuu samayni? Yaciduhum, wuu u yaboohayo, ballanqaadyuu u samaynhayaa, oo been oon waxba ka jirin. Wayumaniihim, wuu maaragtay umniyaad iyo tamaniyaad iyo wuu diilagelin oo maaragtay noolal joogta iyo xisaab la'aan iyo waxaasuu u sheegi. Wamaa yaciduhum, umana ballanqaado oo maaragtay uma yabooho, ashaydaanu, shaydaanka, ilaa quruuran, maaragtay baatil mooyaane wax kaloo u yaboohaya ma jirto. Ulaa'ika, kuwaa shaydaan weli ka dhigtay ee Ilaahay sokadiisa shaydaan adeecay, dadka noocaasa ma'waahum, mooradooda iyo meeshay ku dheelmanhayaan iyo hoygoodu, jahannamu, naarta jahannama la yihahdo wey. Walaa yajiduuna, mana helhayaan, canha, jahannamadii, maxiisan, meel ay ooga baxsadaan, macdil iyo malja, meel kale oy maaragtay ay magan galaan ama ay u cararaan ama ay ooga baxsadaan ma helhayaan. Cashirkeennan wuxuu toos calaaqo oo la leeyahay ama uu ku xidhan yahaybaa cashirkii hore eenu soo marray oo innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ilaa laga soo maarata cashirkaasuu ku xidhan yahay. Cashirkaana waxaanu ka sheegnay sabab nusuulkiis inuu ahaa maaragtay famil la yidhaahdo maaragtay Bani Ubayriq, niman la yidhaahdo oo dhowr qof ka koobnaa, Bishr iyo Mubashir iyo maaragtay Bashiir ka koobnaa. Yaa ninkaa Mubashirka la yidhaahdo ama Bushayr la yidhaahdo nin munaafaqa ayuu ahaa ama mid ayaga ka mid ah. Waa kaanu qisadii soo marray ee ahaa alaab uu xaday ninka la dhihi jiray Qataada binu Nucmaan, adeerkiibu alaab ka xaday. Kuma noqonayna qisadii noocaas eedan ka soo hadalnay. Kadibna aayaadka nabiga intay u yimaadeen oo u dhaarteen oo warkoodii nabigu uu xoogaa maaragtay u janjeersaday, kadibna nabiga canaanta ay kusoo degtay inna anzalna. Idan tii weeyaanoo markii nabiga intayna u imanin shirkay galeen oy isku dhaarsadeen oy maaragtay arrinta intay gorfeeyeen oo meel cidlaa tageen, ay dhaheen intaan nabiga u tagno aanu u dhaaranno inuu ninkeennan uusan waxba xadin oo ninkaa yuhuudiga alaabta uu ku qarsaday uu u geeyey kaa inuu xaday aan halkaa marina. Shirka ay galeen wey iyo mitinkii iyo maaragtay shirarkay galeen ay dadkana kala dhuumanhayeen, kiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya. Marka Alle wuxuu leeyahay khayr ma leh in badan oo bini aadamka shirarka iyo faqa ay sameeyaanoy dadka ka maaragtay kala dhexbaxaan, ay gooni gooni isu arkaan ee khaas khaaska loo shiro, in badan oo ka mida khayr ma leh ilaa shirka saddexdan arrimood mid ka mida laga hela iyo wixii lamidka. Ilaa najwa man wey, qof faqi mooyaane, amara, amray, sadaqo. Waxay u shireen inay dad kaalmeeyaan ama wax qabtaan oo sadaqo uruuriyaan bay u shireen, ama waxay u shireen wanaag iyo maaragtay inay wax wanaagsan lais amro ayay u shireen. Maaka macruufku waa camalu biri wey, wanaag oo dhan weeyaan macruufka. Ama waxay u shireenba dad iskhilaafsan, ama famil ha ahaado, ama shacab dhan ha ahaado, ama laba dowla ha ahaado, ama laba shaqsi ha ahaato, yacni ummad un khilaaf dhexdooda yaalla inay islaax dhexdooda dhigaan, kuwaasaa laga soo reebay. Kathiir, in badan oo maaragtay dadku ay faqa ay sameeyaan iyo shirarkoodu khayr ma leh ilaa shirarka iyo faqiyaalka arrimahan mid ka mida kulmistay: sadaqo lis amrahayo iyo biri iyo wanaag lis amrahayo iyo islaax daatilbayn dhexdooda la dhigahayo. Kuwaa iyagu waa arrin fiican wey oo shareecadeennu ay boorinaysa wey. Tii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii adkeeyey oo wuxuu yidhi arrimaha ninka sameeya, waman yafcal dalik, yacni arrintaas wanaagyaalka ninka u shira oo inay sadaqo la bixiyo ama macruuf iyo biri lis amro ama islaax daatilbayn la dhigo, arrimahaa la soo sheegay ninka sameeya, weliba shardi ku darsada, shardi baa lagu xidhay. Waa maxay tahay? Alla dartii iyo ridaha Ilaahay raadsigiisa waa inuu arrinkaa u sameeyo, ee laakiin aad xoola ku heshi ama dan kale ninkii u sameeyey kuma jirta. Markaa ibtiqaa'a mardaatillaahi ba islaaxa wuxuu u samaynhayaa Ilaahay dartii iyo inuu Ilaahay raadli kaga helo iyo inuu ajir ka helo arrintaa u samayn. Sadaqadaa ururinaya wej kale uu ka leeyahay ma jirtee, wanaag iyo khayraad gaadhi buu leeyahay.
Macruufka iyo birigaa dadka uu amrahayo wax kale uma shirahayaan, khayr aad ku gaadhaan bay leeyihiin. Ibtiqaa mardaatillaahi baa shardi ah, laakiin dana kale hadday ku jiraan oo reerkiinnibaa iyo reer kalea dhexdooda wax dhahay, reerkiina laga itaal roonaaday ee ka gaadh ay tahay, ama wax kale ay tahay, ama adduunye uu ku helayo, haddee shardigaasuu buriyey. Ibtiqaa mardaatillaahi baa soo maaka waa dalab ridaha Ilaahay uu qofka ku laa ghayruhu min umuuri dunya, bal wixii umuur adduunya ku saabsan, laakiin hadduu u raadinahayo ma jirto. Qofka noocaasa Ilahay muxuu u ballanqaaday? Fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman bal ajri weyn baanu qofkaas siinaynaa, bal ajri aad iyo aad u weyn wey. Meesha Ilaahay uu ka yidhi waa shay weyn, waxaad garan kartaa ajirka ajir maaragtay la qadari kara inuusan ahayn. Intaas waa aayaddaas. Weli waxaa socota dhaleecaynta nimankii shirkaa galay, ninkaa munaafaqa difaacahayey. Warkii arrintii markay ay fadeexadii soo baxdo, aayaadkaa soo degeen oo caddaatay ninkaa been inuu tahay wixiisu, wuxuu sameeyey wuu cararay ninkii, sida mufasiriintu in badan mu'arikhiintu ay sheegeen. Maka iyo xaggaasuu cararay, waa ridoobay. Nimankii reer Maka u tagay, halkaasuu ka soo afuufay cadaawaddii iyo wixii. Waa ka haddana waman yushaaqiqi rasuul, asaga baa weli la daba socdaa. Marka cibradu bicumuumi lafdi weeyaan, laa bikhusuusi sabab. Reer Bani Ubayraq keliya kuma eke, cid kastoo arrinkaas samaysa wey. Cararkuu cararay iyo Makadii uu tegey iyo riddadii uu ridoobay ee xaqii uu ka tegey, tiiba haddana laga sii hadlay. Waxaa la ninkii rasuulka khilaafa intuu xaqii iyo hadyigii iyo hanuunku u caddaaday kadib khilaafa oo nabiga ka hor yimaada oo muslimiinta waddaday mareen wadda aan ahayn qaada, waddadii muslimiinta mareen oo xaqi qaadashadiisa wadda aan ahayn buu maray. Muminiintu maxay tahay dariiqaday mareen? Waa dariiqadaas marka islaamka weeyaan. Asaga marka muxuu kacay? Gaalnimuu aaday, halkaasuu aaday dariiqadii muslimiintii. Marka meeshooda meelaan wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, muminiinta wadadoodii wadda aan ahayn qaad. Waddada muminiintu waa islaam buu ahaa, tiito aan ahayn buu qaaday. Nuwalih bu Alla subxaana wa tacala, waan tawallisiinaynaa, bimacnaa najcaluhu waxaanu ka yeelaynaa wuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay waaliyan baanu ka dhigayna mid tawaliye limaa tawalla, wuxuu tawaliyey baan u daynaynaa, waali ooga dhigayna. Baadidaas iyo hawshaas uu asagu doortay baanu u daynaynaa, halkaa ha dhex jibaaxa iyo baadi iyo gaalnimadkiisa. Laakiin masaasaa lagu dayn adduunka? Saa haddii lagu daayo, wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira, aakhirana jahanname ayaanu gelinaynaa hadduuse toobad keenin wey. Aayaddan culimmada qaar ka mida waxay ka istimbaadsadeen ijmaaca. Masalada ijmaaca la yidhaahdo culimmadu muslimiintu ay isku raacaan waa daliil xoog badan weeyaan, oo ahlu sunnaha afarta arrimood ay isku raacsan yihiin ee usuusha adilada waa qur-aanka iyo sunnada nabiga asaxday iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Afartaa wey. Qiyaaska weliba daahiriye iyo qaar baa diidan. Afartaasaa usuusha ahlusunna waljamaaca ay deliishadaan, waa afartaas wey ee laisku raacsan muttafaqu calayhiga. Waxyaaba inta afartaa ka soo hadha way isku khilaafsan yihiin. Qur-aanka laiskuma khilaafsano, waa mujmac weeyaan adile ahaantiisa. Sunnada nabiga asaxda laiskuma khilaafsano, ijmaacana laiskuma khilaafsano hadduu asaxo, sidoo kale qiyaaskana. Afartaa waa usuusha adilada muttafaqu calayha. Intaa wixii ka soo hadhay, qowlu saxaabi iyo sharcu man qablanaa iyo masaalix almursala iyo maaragtay waxyaabahaasoo dhan, maaragtay sadu dariica iyo arrimahaasoo dhan waa arrimo mukhtalafun fiiha wey. Adile ahaan in laga dhigto culimmadu way ku laakiin afarta arrimood. Idan aayaddan waxay asal u tahay bay dhaheen culimmadu qaar ay ka soo qaateen wayattabic hayra sabiili lmu'miniin ijmaaci wey. Ijmaaci muslimiintii buu khilaafay, meeshay muslimiinta isku raaceen buu gara maray. Idan ijmaacay u daliishadaan maaragtay arrintaas. Idan waanu tawallisiinaynaa, wixiisii baanu u dhiibaynaa bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadib baa waxaa laga hadlay, weli ayagii baa la sii wadaa. Ninkii waa gaaloobay baa waa ridoobay. Marka in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Halkana Ilaahay wuxuu ku taqriirinhayaa shirki Ilaahay wax lala wadaajiyey ciddii la wad marnaba inaan loo dembi dhaafayn ilaa inuu qofku toobad keeno mooyaan. Shirki marnaba ha yaraada ha weynaada lama dhaafayo marnaba Ilaahay shirki. Limaada? Lianna xuquuqdiisii baad ku xadgudubtay. Wixii intaa aan ka ahayn oo dhan mashiicada Ilahay bay ku jirtaa. Hadduu doono wuu kuu dhaafi, hadduu doono intii uu dembigaada qadarkiisu wuu naar kaaga goyn, laakiin shirki marnaba ma dhaafayo. Aayaddan baa taqriirinaysa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi Wayakfiru, Alla waa dhaafi, maa duuna dalik, intaa shirki wixii, maa duuna shirki wixii ka hooseeya Ilaahay wuu dhaafi. Laakiin sidee? Liman yashaa wey, weliba ninkuu doonuu u dhaafi ee wax qasaba ma ama wax laleeyahay qof kastaba waa loo dhaafi ma jirto. Marka aayaddan waxay taqriirisay shirki inaan marnaba la dhaafaynin. Aayaddan keliya mahe, aayado badan baa lagu taqriiriyey shirkigu inuu camalka buriyo oo baabi'iyo. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Zumar oo kale wuxuu ku leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ba Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka, Nabi Maxamedow, waxaa lagu waxyooday adiga iyo wa ila aladiina min qablik, adiga Nabi Maxameda iyo intii kaa horreysay oo ambiyaa waxaa loo waxyooday, lain ashrakta, haddaad, marka waa dhaar wey, Ilaahay baan ku dhaartay, Allah wuxuu leeyahay waan dhaartay, lain ashragta, haddaad la wadaajisay Alle oo wax u shariig yeeshay, layaxbadanna, waa hoobanhayaa, camaluka, camalkaadii. Nuunu tawkiid baa lala xidhiidhay ficilka. Layaxbadanna camaluka, camaluka waa faacilki wey, ficilka mudaarica waa mabni cala alfatxi weeyaan, nuunu tawkiid baa gashay. Layaxbadanna, wallaahi layaxbadanna, wuu hooban, wuu baabi'i wey, camaluka, camalkaada, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baad ka mid noqon baa. Idan marka waxaa weeyaan shirkigu waa waxyaabaha camalka baabi'iyuu ka mid yahay, marnabna Ilaahay ma dhaafa. In Allaha laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo sharig yeelay wixii loogu marnaba dhaafi maayo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mar labaad baa lagu soo celiya, waxaa li waman yushrik billaah, ninkii Ilaahay wax la wadaajiyay, ninkii baa lagu halqabsanaya, laakiin cibradu waa caam way, cid kastoo wadadaa marta waa lamid wey, lana ninkii sooma ridoobin. Waman yushrik billaahi, Ilaahay ninkii wax la wadaajiyo u sharig yeela, faqad dalla, ninka waa dhumay, dalaalan baciidan, baadi fog oo xaqa ka fog buu ninkaa dhumay. Maxaa yeelay Ilaahayga abuuray ninkii xuquuqdiisa leexiyey ama inkirayba oo diidayba ama cid kale la wadaajiyey, ninka wuxuu reebay ma leh. Marka waa arrin khatara wey. Kadib baa waxaa halkaas asaga markii lagaga soo hadhay, intaa laga soo hadlay, intaasoo dhan waxay la socotay nimankii reer Bani Ubayriq iyo asbaa wixii kusoo maaragtay lagaga hadlay wey. Kadib baa waxaa loo gudbay nimankii reer Maka ee asnaamta caabudahayey iyo cidda ayaga lamida. Waxaa lagu yidhi ma caabudahayaan ilaa inaathan, dhadig mooyaane wax kale ma caabudahayaan. Dhadig, inaathan xaggee laga keenay? Inaadka waxaa loo jeedaa nimankii reer Maka ma caabudahayaan ilaa asnaaman mu'anatha, yacni sanamyo magac dhadig leh. Asnaamtii caabudi jireen maxaa ka mid ah? Manaataa ka mida, Laataa ka mida, Cuzaa ka mida. Waa magacyo haween, magacyo dumar wey, magacyo dhadiga weeyaan. Marka asnaam waxay caabudahayaan magac dhadig wata, magac dhadig watay caabudahayaan. Maa yadcuun, marka in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan, ilaa asnaaman mu'anatha, oo magac marka dhadig leh caabudahayaan. Mar labaad baa lagu soo celiyeyoo haddana waxaa la yidhi wain yadcuuna, maa yadcuuna, ma caabudahayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan bay mooyaane wax kale ma caabudayan. Yacni sanamkan iyo wax waxa u qurxiya waa shaydaan wey. Xaqiiqada iyo dhabta ma caabudayan ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane, muriidan, mariidan, shaydaan mariid ah oo madax adag, mariidan, ilaa shaydaanan mariida. Mariid waxaa la yihahdaa waa qofka daacada Ilaahay ka baxay, inuu hoggaansamo diida wey, Ibliis, yani khaarijan can idaacati lidaacati, ayaga marka adeec uu adeecay darteed buu oga baxay. Bimacnaa shaydaan madax adag bay caabudahayaan, shaydaankaasoo lacanahu Llahu, Ilaahay uu lacnaday. Waa haddii jumladaa laga sifeeyo qaybta hore la dhaho way la socota. Shaydaankaasoo lacanahu Llahu, Ilaahay uu lacnaday. Waqafka weliba in halkaa lagu joojiyaa fiican oo aayad ahaan halka aan lagu istaagin la dhihin wain yadcuuna ilaa shaydaana mariida, halkaa in lagu istaaga waa laga fiican yaho. Lacanahu Llahu halkaa laga bilaabo ma fiican, in la yidhaahdaa fiican wain yadcuuna ilaa shaydaana mariidan lacanahu Allah, in isaa lisu raacayo. Maxaa yeelay asagii baa laga hadlaya. Shaydaankaasoo lacanahu Llahu, Ilaahay uu lacnaday, ama lacanahu Llahu, Allaha lacnado. Kadib baa waxaa laga hadlay shaydaankii noocaas aha ee Ilaahay uu lacnaday, raxmaddiisiina uu ka fogeeyey, waxyaabaha uu asnaarsame uu ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaankii ninkii la yihahdaaba wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay la attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda, waxaan ku dhaaran buu yidhi addoommahaada. U fiirsa, addoommihii Ilaahay buu u tiiriyey. La attakhidanna min cibaadika, addoommahaada Ilaahayow aad abuurtay ee bini aadamka ah, Waxaan qayb ka mida ka dhiganhayaa, yacni waxaan ka yeelanhayaa nasiib iyo xad iyo qayb maqduuc ahoo aniga maaragtay isoo raacda oo awaamirtayda ku shaqaysa oo wax allaali waxaan amra qaadanhaya ayaan ku yeelanhayaa buuhi. Mafruudan maqduucan wey, adcuuhum maaragtay ilaa daacati, daacadayda iyo awaamirtayda aan ugu yeedho warkayga qaata, qayb ka midaan saa samaysanayaa buui. Intaa weliba kumuusadayna wuxuu yidhi waxaa kale waan dhumin buu yidhi, baadi baan ka dhigahayaayo xaqii iyo wixii oo dhan baan gara marinhayaa. Wala udilannahum can ilxaqi wey bilwaswasati, waswaas iyo as'ilo iyo 12 nooc baan ku sii daynaya. Waa ku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka qofkiin intuu u yimaado ibliis iyo wuxuu ku leeyahay adiga yaa ku abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Samaawaadka yaa abuuray? Ilaahay. Suu u wada u wada dhihi man khalaqa Allah, Ilaahay yaa abuuray asaga, Allah asaga yaa abuuray. Halkaa hadduu gaadho shaydaanka Ilaahay ha ka magangalo, waa ku nabigu dhihi calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu yidhi waan dhuminhayaayo xaqa ayaan ka dhuminhayaa, umniyaad iyo yididiilo badan baan siinaya. Yididiiladu maxay tahay macnaheedu? Yididiiladu waa wuxuu ku ridahayaa qalbigooda noolol dheerar, bimacnaa inay noolaan hayaan muddo dheer ooba hartay hadday dhintaanna xisaab iyo soo noolaysiin iyo waxa midna inayna jirin. Waxaas u sheegi, wuxuu leeyahay wararkan laidiin sheegay waxoo dhan dhag jalaqa u siinina, muddo dheer baad noolaanaysaan, haddaad dhimataanna xisaab iyo soo bixitaan iyo waxaasoo dhan waxba kama jira, waxba dheg jalaqa ha u siinina. Sidaasuu ku maartay ayuu yididiilo ku siinhayaa. Weliba wuu sii wada wala aamuranna, waxaa kaloon samayn waa amar baan siinhayaa. Maxay samayn markaa? Fala yubatikunna, way jarhayaan aadana alancaam, xoolaha dhagahooday goynayaan. Masaladan xoolaha dhagahooday goynayaan maxay tahay? Dhaqan waxaa jira qofka baadiyaha ku soo koray unbaa garanhaya. Waxaa jira xooluhu ama adhi ha ahaado ama geel ama lo, xoolaha la dhaqdo, neef baa wuxuu samayn markuu dhalaba cunuguu dhala wuu ka dhiman, cunuguu dhalaba wuu dhiman, cunuguu dhalaba wuu dhiman. Reebaadiyu maxay sameeyaan marka? Waxay ku leeyihiin cunuguu dhalaba sooma dhinta, midkiibay markaa mid bay qabanhayaan, markuu saa u dhalo dheg bay ka jarhayaan ama labada dhagood bay ka goynayaan oo qayb ka jarahayaan ama hal dheg bay ka goynayaan. Oo waxay ictiqaadsan yihiin haddii dheg laga jaro, qayb dhegta haddii la gooyo ama labada dhagoodba qayb laga jaro, inuu neefka uu joogi uusan dhimanayn, bimacnaa malakumowdka goyntaa la gooyey inay ka celinayso. Markaasaad arkaysaa cunug furlo oo laga gooyey, maxaa dhacay? Ilma dhow yay dhihi jireen af Soomaaliga, ilma dhow, bimacnaa ilma uma istaago. Si ilmahan ugu istaago uusan oga dhimanin baa dhegta laga goynaya. Hataa dadka qaar baa, dadka naftirkiisa qaar baa loo isticmaalaa, oo anu aan indhaha saaray nin hebel furra la dhaho oo fur loo sameeyey oo la yidhi hooyadii, marka anu aan weydiiyey, yuu yidhi hooyaday baa markay cunugu dhashaba ka dhiman jir, markaasaa dhegta intaa laga gooyo, hebel furaa la dhahaa. Marka hebel furaa la yidhahdo intaasuu ka go'an yahay. Waa dhaq, waa shaydaan waxyigii wey. Shaydaan baa wuxuu siinaya, uu leeyahay dhagaha ka jara. Marka ma neef dheg laga gooyey, ma dheg la gooyey baa yaa malakumowd kaa celin? Kaama celina. Dheg la gooyey malakumowd kaa celin maayo. Gurigaad isku soo xidha malakumowd kaa celin maayo. Waa tadliil shaydaan uu dhuminhayo wey, tadliil shaydaan uu dhuminhayo weeyaan. Halkaa waxaa ka soo baxay masale kale, xoolaha dhagaha in la sumad ahaan loo jeexo oyna xaggaa kale iyo midna ayna ahayn, bimacnaa sumad iyo suwa ugu garto. Adhigii baa dhegta la dilaacinhayaa ama geeli baa dhegta la dilaacin ama lo'dii baa dhegta la dilaacin ama in yar baa laga jaray ama waxbaa lagu samayn. Ma bannaan tahay mase ma bannaana arrintaas? Maxamed Alamiin Shanqiidi raximah llahu tacala kitaabkiisa Adwaaulbayaan waxaasoo dhan si wuu isku wada daray, ma bannaanu yidhi, cagtuu mariyey, wax bannaan ma jirtuu yidhi. Laakiin walcilmu cinda Allaahi, in la sumado oo dab lagu dhajiyo xoolihii, in dab lagu dhajiyo wejiga nabigu waa diiday, in wejiga laga gubo xoolihii waa diiday, laakiin meelaha kale in bawdada iyo wixii lamidka in laga gubo oo astaan iyo calaamad laga dhigto lama diidin. Mar haddii dabkii la ogolaaday oo sumad in laga dhiga ay tahay, walcilmu cindallaahi haddayna ku jirin hawshan shaydaannimo iyo ictiqaad kaloo xun haddayna ku jirin oo dhegoo la jeexay malakumowd iyo waxbay ka celin ayna ku jirin oo sumad iyo astaan ay tahay, dabkii la gubay inay la haleeshiiyo inay maarata macquul tahay baad moodaa. Walcilmu cind Allah. Waxaa kale oo jira, intaa keliya kumuusa daynina, wuxuu yidhi wala aamurannahum falaa yugayirunna khalqa Allah, khalqiga Ilaahay ayay intaan amray ayay bedelahayaan.
Khalqiga Ilaahay bay bedelhayaan iyo khilqadiisi maxay tahay macnaheeda? Laba macnoba waa lagu fasiraa. Mid Cabdullaahi ibnu Cabbaas macno loo tiiriyo liyo waa laga wariyey. Fala yugayirunna khalqallaahi waxaa loo jeedaa fitradii wey, diintii Islaamka ayay bedelhayaano diin gaal iyo wixii lamidka ah. Oo macnaheedu muxuu yahay? Xadiidkii fi Saxiix Albukhaari ku sugnaa min xadiid Abu Hurayra ayuu macnihiisa qaadanhayaayo: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Alxadiid. Mawluud la dhala ma jiro ilaa fitrada iyo islaamnimadkaa lagu dhali, laakiin labadii waalid baa ama yuhuud ka dhigi ama nasaaray ka dhigahayaan ama kuwa dabka caabuday ka dhigahayaan, ayagaasaa yaa dhumin. Laakiin cunugu markuu dhasho fitra saliima iyo islaamnimuu ku dhalanhayaa. Marka halkan macnahaasay qaadanaysa waa macno wey Cabdullahi bin Cabbaas laga wariyey. Fala maaragtay fala yugayirunna khalqallaahi, bimacnaa diinta Ilaahay iyo fitradii cunuga uu ku dhashay bay bedelahayaan. Waa macno midkaas. Waxaa kaloo macno kaloo Cabdullahi bin Mascuud xadiis laga warinayo loo tiiriyaa. Labada macnoba inay qaadato aayaddu wax dhiba male, labaduba in lagu xumbaara. Ka kale muxuu yahay? Khilqada Ilaahay bay bedelhayaan maxaa weeye? Waa dadka xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu alwaashimaat waalmustawshimaat waalnaamisaat waalmutanamisaat waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allah. Marka lacana allaahu alwaashima, waashima waxaa la yidhahda iyo mustawshima. Washmigu waa durduritaan wey, jidhka qofka la durduro. Xaggaa xabashidii aqoon jir, lakiin hadda caalami buu noqdayba. Jidhkaa qofka waa uu la dulduleelin, gacmaha, ciridka, daabanka, wejiga waa la dulduleelin. Markii la dulduleeliyo baa rinji ama guduud ah ama madow ah ama noocu markaa doonaa lagu dhibcin meeshii. Marka way ku bogsoon, waxay noqon markaa tiixtiix bay noqon midabkuu rabay, ama madmadow hadday ahayd, ama casaan iyo guduud hadduu ka rabay, ama jaalle hadduu noocuu ka rabay, waana ku dhegahayaa jidhka. Saa loo duleeliyo oo dubkan kore la jaro oo hoos loo rido yaa lagu tifqinayaa. Itoobiyaanka aad u isticmaali jiray, laakiin hadda waa aragteenba isaga durisba looma baahnay, qofku waaba lagu qori hadda, waaba lagu qorhayaaba. Marka waashimo waa middaa samaysa wey. Haweenkan uba lacana allahu alwaashima, alwaashima waa middaas. Lacana allahu alwaashimaat waa kuwa wax durdure haweenka samaynhaya wey. Mustawshimana waa midda loo samaynaya dalbays, iyadii baa waxay leedahay kaalaya ii sameeya. Marka waa taqyiir wey, khilqada Ilaahay bay abuuritaanka Ilaahay bay bedelhayaan. Oo qofkan suuruu Ilaahay u sameeyey, muuqaal buu Ilaahay u sameeyey, muuqaalkii buu diidan yahay oo midabkaa iyo waxaan jirin buu samaysanayaa. Naamisaad iyo naamisana waxaa la yihahdaa waa xujubta oo la qorqoro, xujubahan ama waxaan sunnada loo yaqaano ama xujubaha oo uu la qorqoro oo qofkii uu qorqoro oo waxeeyo, ama wejiga maaragtay, wejiga oo maaragtay uu qofku timaha ku yaalla iyo waxaasoo dhan uu bedelo. Labadu marka way noqotaa, khaasatan weliba wejigay u badan yihin munamiska. Marka annaamisaat walmutanamisaat, timaha wejiga xaggan usoo horeeya, suu qofku weji weyn u yeesho inuu timahan siisiibo ama wax intuu maado mariyo oo waxaan dhan uu zuuliyo, wejiga uu weynaysto oo masaaxo weyn uu ka dhigto. Naamiskana noocaas buu noqon karaa. Oo naamisada allatii maaragtay tuziilu shacra alwajhi wey, wejiga timihiisa yay zuulinaysaa iyo wejigii weynaysanaysaa, ayadna waa taqyiir wey. Sidoo kale marka walmutafallijaati lilxusni, tafallujka ilkahoo la kala fogeeyaa la yihahda. Tafallujka waa ilkaha oo la kala fogeeyo oo baysas loo dhexaysiiyo, yani lilxusni qurux darteed yay ilkaha kala fogeynayaan. Haddii laisku soo dhoweeyana waa la mid wey. Markaasaa nabig wuxuu daba dhigay almugayiraati khalqallah, khalqada dadkaasoo kuwa ilkaha kala fogeynaya, kuwa wejiga timaha ka gurahaya, kuwa maaragtay jirkooda dulduleelinhaya, waxaasoo dhan waa khilqada Ilahay bay bedelhayaan. Marka fala yugayiruna khalqallahi, marka macnahaana way qaadan kartaa, labaduba waa lagu fasiri karaa. Marka isma diidayso in la yidhaahdo fitradii bay bedelhayaan iyo in la yidhaahdo jirkoodii bay bedelhayaan, labaduba way soo hoosgelaysaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa ilkaha haddii cilaaj ay tahay, maalan ilkihii baa isdul fuulay, ilig baa ilka kale dushiisa fuulay, in laga qaado oo maaragtay ilig kastaba bayskiisa lagu soo celiyo. Ilkihii baa dheeraaday oo intii loogu talagalay normaalkii bay ka baxeen, oo ninkii dantiska oo maaragtay dhakhtarka bays, yani iliga inta loogu talagalay caadiga normaalka ayuu dhakhtarka wuxuu sheegay inuu yidhi wuu ka dheeryahay iliga. Taasoo kale cilaaj weeyaan.
Way bannaan tahay ee lilxusni ma aho, lilxusni ma ahe, waa cilaaj weeyaano in ilkihii la hagaajiyo, wixii isdul fulay iyo wixii soo dheeraaday iyo wixii bayskiisii ka dhaqaaqay iyo in laisku soo celiyo, dhib male midaas, waa lilcilaaj wey. Amaa ilkihii oo caadiya in la yidhahdo baysas baa loo samayn, waa la kala fogeyn. Mujtamacaadka fanax baa la yidhahdaa, qaar baa agtooda qurux ka tahay inay ilkuhu baysas kale leeyihin ama laisku soo dhoweeyaba. Hadda reer Yurub oo kale waa ceeb wey inuu qofka ilkihiisu ay fanaxyo leeyahay, waa ceeb wey, ceeb weeyaan. Meesha laga yaabo Africa inay qurux tahay, reer Yurub qof ilkihiisu ay baysaska leeyihiin oo fanaxyo leh waa lagu dhaleecaynaya. Marka haddiiba fanaxyahaasa agtooda ceeb ka yihiin oo laisku soo dhoweeyo, waa lilxusni wey, waa lama ogol. Haddii la kala fogeynayana waa lamid wey, lama ogol. Waxaa kaloo lamida in la qorqoro ilkihii. Iligii baa la qorqoriyo, nooc la rabo iyo qaab la rabaa laga dhigi, wax dhudhuuban ama waxbaa laga dhigi, waa la qorqori. Waa dadka qaar baa yaqaano South Sudan iyo hata Kenyadeena wadama qabaaisha qaar ka mid ah waa laga yaaba inay ilkaha qoro, ilkaha la qorqoro oo wax dhudhuuban laga dhigo ama qaab la rabo iyo model la rabo loo qorqoro. Waxaasoo dhan way soo wada gelayaan, dhammaan waxaasoo dhan way soo wada gelayaan. Cilaanka miyuu soo geli? Maye, cilaanka ma soo gelay. Maxaa yeele cilaanku waa maado zuulays, maarata gabadhu waa isku qurxisay, waa ismarmarisay, kadibna wuu iska dhaqmay, kaasoo kale ma soo gelay. Laakiin waxaan kaloo dhan waa wax joogta wey. Labada macno waa lagu fasiray, fitrada in la yidhaahdo diintii bay ka bedelhayaan ama ma ahe jismigiisii bay bedelhayaan, labaduba marka aayaddu way soo gelaysaa. Fala yugayirunna khalqa Allah. Waxaa kale oo aayadda soo gelaysa xayawaanaadka ay samaynhayeen nimankii Quraysh, xoolo dhan bay faraha ka qaadeen oo ay dhaheen asnaamta u waqfeen, oo maaragtay Suuratulmaa'ida alla subxaana waan arki doonaa, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba wa aktaruhum laa yacqiluun, bu alla subxaana wa tacaala ula. Yacni buxayra iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam, waxaasoo dhan waa geela, geel magacyaalkii iyo asmaadiisi wey, bimacnaa waa waxyaabo geela ka mida wey. Baxiira waxaa la yidhaahdaa nimankii reer Qureysheed ee asnaamta caabudi jiray baa geela waxay leeyihiin hashaas dhashay ee caanaha in laga maalo ahayd, caanaha waxaan u daynaynaa sanamkaasaan u waqfaynaa, sanam hebel, sanamka Laataliya tusaale ahaan baan u waqfaynaa, dartii baan ooga tegan. Idan lama maali kara hashaas, waa mamnuuc caanaheeda in la maalo. Hashaa cunugteeda iska nuugi, wax u dhowaan oo bini aadama oo maali ma jirta. Maarata baxiira la yihahda, waa baxiiro weeyaanoo caanaheedii baa la waqfay, caanaheedii baan la cabaynin, in la maalo lama ogolo, liajli sanamka dartii baa loo daynaya, taa baxiiray dhahaan. Saa'ibana waxaa la yihahdaa intifaaceedoo dhan baaba la waqfiba, lama raran karo, lama maali karo. Sanam saa'iba waa sayabuhu, bimacnaa tarakuhu, way ka tageen, neefkaa dhan baa faraha laga lama intifaacsado, sanamkaasaa loo waqfay, waa saa'ibo wey. Sidoo kale wasiila ayadna waxa weye neefka geela ah markii uu dhalo, da'da ugu horreysa neefka uu curto, haddii uu nirig dhalo, dhadig uu dhalo, haddana da'da ku xigtana dhadig labaaduu dhalo, ayadna sanamkii u daynayaan. Waa neef fiican bay leeyihiin, laba da'oodoo isku xiga ayuu dhadig nirig dhalay, saa dart oon u dhexaynin dakar u dhexaynin, wax laba u dhexaynin, ayadna faraha laga qaadi. Wasiilo wey, awsalad maxay xidhiidhisay, laba dhadig bay isku xijisiisay wey. Curadkii u horreeyey ku curatay dhadig buu ahaa, nirig buu ahaa, haddana tu labaad bay dhashay, wasiilo weeyaan, ayadna waa la sii daynaya, ayadna waxaa laleeyahay sanamkaa loo daynaya. Xaamkana waxa weeyaan waa ritiga wey, kalab wey. Geela markuu rimiyo oo geeli uu rimo baa laleeyahay waqaf weeyaan, asna sanamkaa loo daaya. Waxaasoo dhan waa shaydaan tawjiihaadkii wey. Marka alla wuxuu leeyahay maa jacala Allahu, maa sharaca Allah wey, alla ma jidaynin wey, min baxiiratin, baxiira ilaahay ma jidaynin in la yidhahdo neefka caanihiisa sanam baa loo dayn, Rabbi subxaana wa tacaala ma jidaynin, ma banaynin. Walaa saa'ibatinna ma banayn, neef in layska sii daayo oo la yidhahdo waxba yaan la intifacsana, sanam baalana ilaahay ma banaynin. Walaa wasiilatin, laba dhadig mid isku xijisiisay in faraha laga qaadana ilaahay ma banaynin. Walaa xaaminna ilaahay ma banaynin, awr in la yidhahdo lama intifaacsanayo. Ee xaggay ka timid? Walaakina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay baa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been, ayagaa ilaahay ku dal abuuranaya been oo dhahayaan ilaahay baa arrintan diiday, kan baa saa diiday, ayagaa ilaahay ku been abuuranhaya. Wa aktaruhum laa yacqiluun, badidoodna wax ma garanhayaan. Idan waa shaydaan tawjiihaadkii wey.
Waxay waxyaabaha u samaynhayaan, awaamirta ay qaadanhayaan, shaydaan bay ka qaadanhayaan. Sidoo kale fi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan inuu maaragtay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naarta waxaan ku arkay Camar ibnu Caamir, nin la dhihi Alkhusaaci yaa naarta ku arkay oo xiidmihiisu ay naartu soo riday, xiidmaha ay naartu ka soo riday baan arkay. Limaada? Liannahu awalu man sayaba asawaa'ib buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camar ibnu Caamir Alkhusaaci waa ninka ugu horreeye howlahan keenay buu ahaa. Reemakuu ahaa, waa tegey dhulkaa iyo Shaam iyo xagagaasuu aaday, xagagaasuu ka keenay arrinkaas. Markuu yimid uu soo noqday baa reemakoon howlahan aqoonin buu la yimid, howlahan buu la yimid oo uu yidhi: taas caanaheeda ha la iska daayo, taa yaan la intifaacsanin, taa laba dhadig oo isku xiga hadday dhashay faraha laga qaado, awrkaa fara. Ninka sawaa'ibta keenay ninka ugu horreeyey buu ahaa. Saa darteed baa waxaa lagu abaalmariyey, maadaama kufri ziyaado uu la yimid, naarta inay cunto caloosha ka soo rido. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Idan halkaana markaa ninka shaydaan sidaasuu marka yidhi. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkan shaydaan ninka la yidhaahdo wuxuu u yaboohayaa dadka yabooh been oon waxba ka jirin buu u yaboohi, yaciduhum wa yumaniihim. Marka yabooh been oon waxba ka jirin oo uu leeyahay maaragtay iyo yididiila aan waxba ka jirin, waxaasoo dhan buu u samaynhayaa. Waxna marka ma tarahayso. Marka wixiisu wax Ilaahay buurtay u tarayso. Yaboohiisa maxaa ka mid ah? Duulul cumri, muddo dheer weli kow ma joogti, wakti baa kuu hadhay. Waxa weyn waa yaboohan waxba ka jirin wey. Yididiiladana waxaa weeyaan haddaad dhimataan cid idin soo bixin iyo xisaab laydinla xisaabi iyo midna ma jirto. Waxaasoo dhan buu u tirinhayaa, waana waxaana sax ahayn wey. Markaas Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa yaciduhum ilaa maarata ashaydaanu ilaa guruura. Baatil mooyaane wax kale oo u ballanqaadahay ma wuxuu u ballanqaadona waa baatil aan waxba ka jirin wey. Maxaa yeele wax gacan ugu jirtaba male. Waxaa lagu soo gebagabeeyey dadka noocaas ee shaydaanka warkiisa dhegaysanaya, ee tawjiihaadka ka qaadanaya, ee awaamirtiisa ku soconaya, ee asaga meel ku xaraystay, hadday saa ku dhintaan oyna toobad keenin, ma'wiga iyo meeshay ku xaroonayaan waa jahannamo wey. Meel ay oga baxsadaanna ma helayaan. Walaa yajiduuna canha maxiisan malja'an wa macdilan. Meel ay oga leexanhayaan iyo meel ay oga baxsan karaan ma jirta, jahanabaa sugaysa wey dadka shaydaankaa raaca. Maantana waa ogsoontihiin made daa'ifo dhan baaba shaydaanka caabudaba. Marka asxaabu shayaaiin daa'ifo dhan baaba jirtaba oo maaragtay shaydaankaas caabudo oo ku socoto, oo hataa laga yaabo qofka in la yahay carruurtaada mid ka mid a sadaqe shaydaanka si waxaa samee, tawjiihaadkiisa oo ay ku soconayaan. Asxaabu shayaaiin baa taajir baa lagaa dhigi, malyandheer baa lagaa dhigi, madaxweynea lagaa dhigi, waxaad rabtaa lagu siin intii la yidhaah yaa lagu dhihi kusoo biir gruubka shayaadiinta caabuda, kusoo biir baa lagu leeyahay. Waa arrin khatar wey arrintaas, ciyaadan billah. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa inuu qofku diintiisa barto oo maaragtay uu diintiisa saas ku badbaadi karaa. Diinta markaad barati, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aad ka badbaadayso oon lagula iman karin wey, aan lagula iman karin. Laa khayra, khayr ma ahanin, fii kathiirin, in badan khayr kuma jiro oo min najwaahum, faqooda iyo shirarkay qabtaan bini aadamka khayr kuma jiro, ilaa man ruux mooyaane, ilaa najwa man ruux faqi mooyaane, amara amray, bisadaqatin sadaqa amray, aw macruufin camal biri amray, aw islaaxin wanaajin bayna annaasi dad dhexdood inuu islaax dhigo maaragtay amray. Waman yafcal dalika, arrinkaa ninkii sameeya, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay ridihiisa raadinteeda darteed saa u sameeya, fasawfa nuutiihi, waanu siinaynaa, ajran cadiiman, ajir weyn baan siinaynaa. Waman yushaaqiq irasuula, waman yushaaqiq ninkii khilaafa, alrasuula rasuulka ninkii khilaafa, min bacdi maa tabayana, intay maaragtay caddaatay kadib, lahu asaga alhudaa, hanuunkii xaqi intuu u caddaaday kadib nabiga ku gacan saydha oo khilaafa, oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniin, muminiinta wadadoodii wadda aan ahayn raaca, dariiqadoodii dariiqaha waa dariiqadoodu waa dariiqada islaamka, idan dariiqo ka soo horjeedo gaalnimo ayuu raacay, nuwallihi waanu tawallisiinaynaa oo weli baan ooga dhigayna wuxuu tawaliyey, wa nuslihi waanu gelinaynaa jahannama naarta la yidhaahdo, wasaa'at waxaana xun hiya jahanamadii masiira noqod, meel loo noqdo ayadaa u xun. In Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo sharig yeela bihi asaga haddii loo sharig yeelo shirki Ilaahay marnaba ma dhaafo. Wayakfiru alla waa dhaafaa maa duuna dalika, shirki waxa ka hooseeya. Halka aayaddaas liman yashaau ninkuu doono, aayaddaa waa aayadda ay daliishadaan dadka dhaha taariku salaad gaal moo.
Aayada adiladay la yimaadaan ama Qur'aan ama axaadiid, Qur-aanka aayaadka deliishadaan bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi taariku salaad ma shirkiba mase waa acmaasha kaluu ku jiraa? Acmaasha kaluu ku jiraa haddaad tiraahda, halkan buu soo geli ba. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Idan taariku salaadka maa duuna dalik soo geli bay dhaheen. Halkaasay u deliishadeen maaragtay ragga dhahaya waa muslim. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: waman yushrik, ninkii maarata u sharig yeela bilaahi alle, faqad dalla, ninkaa waa dhumay, dalaalan baadi, baciidan oo fog buu dhumay. In yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudhayaan, min duunihi alla sokadiisa, ilaa inaathan, ilaa asnaaman mu'anatha, asnaam dhadig ah waxaan oo magac gabdha leh waxaan ahayn ma caabudaan. Wain yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudhayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane wax kale ma caabudaan, shaydaankaasoo mariidan madax adag, shaydaankaasoo lacanahu Llahu, alla uu lacnaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi shaydaanka: la atakhidanna, waan yeelanhayaa, min cibaadika, Allow addoommahaada, nasiiban, qayb baan ku yeelan, mafruudan oo maqduuc oo la gooyey oon anu ku tasarufo. Wala udilannahum, waan dhuminhayaa. Wala umaniyannahum, waan maarata diilagelin oo maarata cimri dheerar iyo wax baan maaratay aan ayaga qalbiga ugu tuuri. Wala amurannahum, waan amrahayaa, fala yubatikunna, way goynhayaan, aadaana lancaami, xoolaha dhagahooda ayay jarahayaan amarkayga darti. Wala amurannahum, waan amri, fala yugayirunna, way bedelahayaan, khalqallaahi, khalqi ya abuuridda Ilaahay bay bedelahayaan ama diintii bay bedelahayaan. Waman yattakhid, ninkii yeesho, ashaydaana, ninka shaydaan la dhihi jiray, weliyan, weli ninkii ka yeesho oo ka maarata umuurihiisa u dhiibtaa, min duuni illaahi, alla sokadiisa, faqad khasira, qofka waa khasaaray, khusraanan, khasaaro ayuu khasaaro, mubiinan, aad maarata cad. Yaciduhum, wuu u yaboohayaa shaydaan, ballan buu u samaynhayaa oo maxay tahay? Duula alcumri wey, cumri dheerar ayuu shaydaanka u yaboohi ayagaas. Wayumanihim, wuu yididiilagelino, nolol dheer iyo xisaab la'aan buu markaa ku yididiilagelinaya. Wamaa yaciduhum, mana yaboohaya, ashaydaanu shaydaan, ilaa quruuran, baatil mooyaan wax kaluma yaboohayo. Ulaa'ika, dadka noocaasoo shaydaan warkiisa qaadanaya oo ka weli dhiganaya, ma'waahum, xeeradooda iyo moorada iyo meeshay ku dheelmanhayaan, jahanabu, naarta jahanaba liyaahdo wey. Walaa yajiduuna, mana helhayaan, canha, jahanabada xaggeedii, maxiisan, malja'an, meel ay ka magangalaan ama meel ay uga cararaan ma helahayaan bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.